Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Kaynta Geeridu waxay magacaas kula baxday dhasheegyo ku yaal oo la rumaysan yahay inay dadka liqaan. Dhasheegu waa dhul godan oo daadadka dhulka sare ka soo rogmada ay fadhiistaan. Inta badan dhasheegu waa cigan iyo hawd, balse deegaansi iyo dalxiis kuma habboona, waayo waxaa ku badan halista untiyaha iyo halaqa. Alan isaga oo dhiiri muujinayo ayuu abtigiis waayahay ku yidhi. Haddana Eddie uu hoga tusaalaynayo ayaa kula dardaarmay, dhasheegani dadka ma liqo, balse meesha buuryarada ku aadan ayaa waxaa ku yaal ceel ufjiid xooggan leh. Biyihiisa oo dhiiqo ah darteed ayaa loo maleeyaa qayb dhasheegga ka tirsan. Meeshaas qura ayaa dadka liqda, iska ilaali in aad dhasheegga halkaas ka gasho. Alan gaarigii ayuu qaatay isaga oo meeshii baas u jihaystay. Wuxuu xawaareeyaba 4 saacadood kadib ayuu meel bidixdiisa uga jeeday astaan uu waayo badan arki jiray, balse maanta ujeeddo kale u leh. Astaantu waxay tusaysaa qof dhiiqada ku sii mirqayo oo gacmaha oo keli ah muuqdaan. Waa afka hore ee kaynta geerida. Culayska ku soo kordhay noloshiisa darteed wuxuu ku fikiray in uu isdilo oo gaarigaba la galo ceelkuu abtigiis uga digay. Haddana wuu ka hakaday oo wuxuu istusay arrimo badan oo geerida uga wanaagsan. Wuxuu maanta fiidkii sugayay inay soo booqato Winifred oo ah gabar ay hooyadiis bartay. Aqoon badan uma laha, wuxuuse jeclaaday garaadkeeda iyo quruxdeeda. Wuxuu xasuustaa galabtii u dambaysay ee ay kula kaftantay sidii maroodi baad u xoog badan tahay. Haddana iyada oo ka xishootay sida ay warka u dhigtay ku tiri, iga raali noqo in aan tusaalahaas kuu soo qaato. Anigu haddii aan xayawaan ahaan lahaa, maxaad igu sifayn lahayd? Si fudud buu ugu warceliyey, waxaan kugu sifayn lahaa geenyadii malaa'igta. Hubaal Winifred meelo badan ayay geenye uga ekayd, weliba geenyo dhin ah. Waxay lahayd midab dahabi ah, tin guduudan iyo muuqaal gaar ah oo ka duwan jinsiyadihii uu yaqiin oo dhan. Waxay u muuqatay qowmiyadihii adduunka oo dhan oo la isku daray, mise keligeed baa qowmiyad gaar ah. Maalintii u horraysay ayuu jacayl u qaaday, guurna ku heshiiyeen. Hooyadiis ayaa labadooda isbartay oo isla jeclaatay. Dabcan dooqa hooyadu marna ma xumaado. Aad ayuu ugu xiise qabaa inuu Winifred la yeesho kulankii hore ka xeel dheer. Yaa ka xiise badan haasaabo qurxan oo qabyo ah? Dhanka kale, shirkaddiisii Colred ee birta dhoofisa ayaa bishan saddex xarumood ka furatay Koonfur Bari Aasiya. Horumar degdeg ah ayay samaynaysaa. Hodantooyada bulaalayso iyo gabadha qurxan ee u alkuman iyo rajadiisa ah in uu ubad yeelan doono, intuba waa arrimo ku dirqinayo in aanu maanta isdilin. Mar labaad ayuu gaarigii dhaqaajiyey kuna leexday jidkii uu abtigiis u tilmaamay. Waa waddo aan ugu yaraan 5 sano la qaadin, isla markii ay dowladdu kayntan u aqoonsatay meel halis ah. Dhasheegga ay dadka badani ku dhinteen dartiis ayaa loo xiray. Sidaas ha ahaatee, dadka deegaanku amarkaas uma hoggaansamaan oo si dhuumaalaysiya ayay kayntan uga ugaarsadaan. Qaar uu kadabkoodu go'ay ayaa dhasheegga ku mirqo, kuwana waxay kala laabtaan hilib ugaareed oo ay xilliga qaboobaha ku moodi karaan. Qofkii kayntan lagu waayo aad looma raadiyo, sidaasna kumanaan qof baa ku maqan. Alan sidii uu gaariga u eryayay ayuu ku tagay astaan ay ku qoran tahay istaag, waana meesha uu jidkii uga go'ay. Gaarigii ayuu meel dhigtay, markaas buu kayntii dhex qaaday. Waa dhul la yaab leh, meel kasta wuxuu ku arkaa deero, biciid, doofaar iyo xayawaan noocyo badan oo hagaagayo. Waxaad mooddaa kaymihii Amazon ama xirmadii Serengeti ee Tanzania, waana meel ay ka suurtageli karaan nolol qurxan iyo weliba geeri degdeg ah. Bartii looga digay ee buurta xigtay ayuu soo istaagay. Dhagax ayuu ku tuuray, mise maba aha dhiiqo adag sida dhasheegga intiisa kale ee waa haadaan qarsan.
Dhagaxii ayaa dhiiqadii ku diisay una mirqay si aayar ah. Isaga oo weli meeshii taagan ayuu maqlay war dadeed oo meel dhow ka soo yeeraya. Xir ku dhowaa ayuu gudaha u galay. Laamaha humburan dhexdooda ayuu ka eegay, mise waa laba nin oo qoryasita. Wuxuu maqlay mid odhanaya, "Aniga oo aan buurtaas yar fuulin ee dhulka faafanka ah kor ka milicsan, maba kor noqon kara kayntan." Kii kale ayaa weydiiyey, "Oo Axad kasto waa timaad?" Wuxuu ugu jawaabay, "2 bil ayaan Axad iyo Isniin kasta imaanayay." Alan oo aad u danaynaya warka uu maqlay ayaa sii eegay dhankii ay nimanku ka mirqeen. Dabcan buurtaas dusheeda wax baa ka dhaco, isaguse ma doonayo inuu goobjoog ka noqdo. Alle uunbaa og wuxuu ku fikiray, balse welwel ayaa ka haysta sababta hooyadiis halkan loo keenayo iyo waxa ka dhuroobi doono. Isaga oo warla balse fuliyey amarkii abtigiis ayuu aqalkii u laabtay. 4 saacadood ayuu jidku ku qaadanayaa. Xilligii ay Winifred imaan lahaydna waxaa ka haray 5 saacadood oo qura. Ma wuxuu ka cabsanayaa inay Winifred aragto jirrada hooyadiis heshay oo ay sidaas ku diido? Mise wuxuu dhibsanayaa inay hooyadiis aragto cid aan sirteeda asturi doonin? Sababo badan ayaa jiri karo, haba ugu darnaado tuhunka uu ka qabo hilib uu habeen hore la cunay abtigiis iyo hooyadiis. Markii uu warsaday waxa uu hilibku yahay ayay isu baaqeen oo ka gaabsadeen. Xan badanna wuxuu ka maqli jiray falal qarsoodi ah oo ka dhaca hoyga dhibanaha. Alan haddii uu dhoohanaan jiray, hadda wuu dhiifoon yahay. Kalsoonidii uu reerkiisa ku qabayna waa gabaabsi. Gaarigii ayuu si daran u kaynaaniyey. Kaynta uu ka yimid, aqalka uu u socdo, saaxiibtiis imaanayso iyo xaaladihii oo dhanba astaan geeriyaad la yeeshay. Isaga oo heer sare la moodo ku jiro ayuu gurigii yimid. Kolkii iridda laga furayba wuxuu u jeeday orgi madow oo dayrka aqalka ku xiran. Dabcan gowriciisa ayaa lala sugayay. Markii uu gaariga ka soo degay ayuu Eddie u qayliyey Doris oo ku yidhi, "Bannaanka u soo baxa." "Allow magantaa," ayuu Alan yidhi markuu arkay hooyadiis oo intii hore ka weyn iyo tintii dhabannada uga tiil oo intii hore ka dheer. Orgagii ayay agtiisa jilba jabsatay. Markaas buu Eddie si tanaaga ah u yidhi, "Jinkii dayaxow, wehelkeenniyow, geesiyadii la jeclaayow, ka imaada meel kasta oo aad joogtaan, soo dega oo soo gala jirkiinna, soo gala, soo gala. Wax kasta oo aad sheegataan ayaa la idin siinayaa ee soo xarooda oo dantiinna sheegta." Doris baa istaagtay oo sidii libaax biyo ka gilgilanayo korkeedii wada gariirisay Eddie. Haddana intuu mara cad ku daday ayuu dabqaad qiiqayo oo lubaani ka buuxdo hoosta u geliyey. Daqiiqada kadib ayuu maradii ka rogay. Markaas bay candhuuf qiiqayso halkaas ku tuftay. Haddana Eddie intuu orgagii dhagta ka soo qabtay iyuu agteeda keenay. 7 jeer ka tallaabsa, ayuu ku yidhi. Markii ay samaysayna orgagii ayuu gowracay. Isaga oo aan weli mididii ka qaadin ayay Doris soo booday oo dhuuntii gowracneed afka la gashay. Hanaqii go'ay ayay dhiiggii ka nuugtay ilaa dhibicdii u dambaysay. "Waad mahadsan tahay," ayuu Alan yidhi isaga oo abtigiis garabka ka dharbaaxayo. Wuxuu dareemay in uu falku midho dhalayo. Weligiis ma uu arag hooyadiis oo sidaas u dhaqmaysa, balse waxaa u muuqatay in haatan jirradii dawadeeda la helay. Mar labaad ayuu Eddie u soo dhowaaday Doris. Dabqaadkii ayuu luubaan kale ku shubay oo uu haddana mar labaad hoosta u geliyey. Go'ii ayuu si fiican ugu daboolay ilaa uu qiiqu doc kasta uga baxay. Cabbaar kadib ayay Doris oo jaqallada ubur ku leh maradii iska fayday. Intay kor u gilgilatay ayay reen bilowday. Af aan la aqoon ayay ku hadashay iyo cod la moodo maroodi caraysan. "Yaa tihiin?" ayuu yidhi Eddie oo runsan in ay ruuxaantii korkeeda ku dhan tahay. "Waxaan nahay Humbey. Maxaad ka rabtaan miskiintan? 27 sano ayay nabadlaysay, ugu dambayna way nagu ballan furtay. Hadda maxaad rabtaan oo aan idinka siinaa?"
Waxaan ka sugaynay wiilkeeda, haddase waxaan ka rabnaa afar wadne dadeed oo weli dhiigayo. Haddii la idin sii waayo, maxaa dhacayo? Ayuu yidhi Alan oo yaaban. Doris oo sidii guumays qoorta u soo wareejisay ayaa tiri, haddii aad afar wadne loogi weysaan, iyada iyo wiilkeeduba waxay u dhiman doonaan si yaxyax iyo xanuun badan. Eddie ayaa warkii soo dhex galay oo jinkii la hadlay. Dalabkiinu waa adag yahay ee 5 biloodna siiya, ayuu yidhi isaga oo gorgortamaya. Qaata wakhtigaas aad qabsateen, hana nugu falina wixii aad horay noogu fasheen, ayuu jinkii ku digay. In yar kadib Doris sideedii hore ayay ku soo noqotay. Kolkaas bay saddexdoodii si quman u wada fadhiisteen. Waxay u baahan yihiin inay ka tashadaan wixii laga yeeli lahaa dalabka adag. Eddie iyo Doris wax badan bay soo arkeen ruuxaan dhiig dadeed loo bixinayo, balse Alan arrinkan wuxuu u haystay wax buugaagta iyo filimaanta ku kooban. Hadda ayuu soo xasuustay in isaga oo yar ay mataantiisa oo 7 go' jirtay iyo aabbihiis ay maalin qura wada dhinteen. Maalinkaas kii ka dambeeyey ayaa geeridoodii loo sheegay. Waxyaabo aan weligiis u fiirsan ayaad mooddaa inay hadda qalbigiisa ka gugcayaan. Wax buu tuhmayaa, wuxuuse hubaa in ay sir weyn ka qarsan tahay. Haddii cabbaar la wada hadlayay ayuu Eddie tala keenay. Waxaad hooyadaa geynaysaa kaynta geerida. Waa meel aanay cidna ka arki karin xaalkeeda, dad aad u qashana aad ka heli karto, ayuu yidhi isaga aanay wax walwal ahi ka muuqan. La soco qaybta saddexaad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.